Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel baa joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Kusoo dhawaada warkeena galabnimo, galabta oo Axada, 13-ka bisha koowaad sanadka 2019. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey qorshaha isla xisaabtanka golaha wasiirada. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliyana waxa uu beeniyey xilka qaadis la sheegay dhowaan in lagu sameeyey. Wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay qorshaheeda sanadka 2019 iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore. Isbeddel ayaa ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee deegaanada Puntland, iyadoo arrintan ay saameyn ku yeelatay dadka rayidkaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha guurtida ee Somaliland oo isugu yimid kulan aan caadi ahayn kadib warqad uga timid madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow ee u diyaar garooba warka galabnimo oo faahfaahsan, insha Allah.